Badhasaabka gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan maayarka magaalada Burco iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa saaka booqday xaruntii lagaga dhawaaqay Somaliland, taasoo muddooyinkii u dambeeyay u ekaatay goob aan laga lahayn dan iyo helo. Balse booqashadan ay saaka ku tageen badhasaabka gobolka Togdheer ayaa ahayd mid ay ku bilaabayeen dhismaha gurigaasi oo noqon doona goob taariikhi ah oo loo soo daawasho tago. Mas-uuliyiintani warbaahinta kula hadlay afafka hore guriga lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa ku dheeraaday ahmiyadda dhismahani uu leeyahay qaranka Somaliland. Mas-uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Dhowr jeer baan halkan nimi. Madaxweynihii qarankii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa keen, wuu dhagax dhigay in la sameeyo, waa lagu talagalay. Wasiirkii maaliyadda ee hore Samsam Cabdi Aadan, raalli Allaha ka ahaado, ayadana waa keen, waa ku dadaashay inuu halkan la sameeyo, way noo suurtoobi weyd. Hindisaha waxaa lahaa oo amarkana siiyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, laakiin may suurtogelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta isagaanu mahadnaqnay. Wabacdaynna madaxweynaha qaranka maanta jooga Muuse Biixi Cabdi oo oggolaaday lacagtan in la bixiyo kadib markii aan u warrannay wasiirka maaliyadda oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Maanta hawshaasi in badan bay soo kacakuftayoo lagu dadaalay inay hirgasho, laakiin may hirgelin. Maanta ayay hirgashay. Maantaa shirkaddiina joogtaa, maantaa lacagteediina loo hayaa, maanta ayay bilaabmaysaa. Guryahaasi waa guryihii odayaashii 18-kii May ku dhawaaqay, waa guryo ay u hoynayeen, waa museum weeye. Waxay noqonayaan guryo la daawadaabay noqonayaan. Baabuurtii maalintaa lagu soo galay magaalada 1988 qaar baa nool oo naloo ku ballan qaaday in halkan la dhigi doono, iyagana waa keenayna. Waxaa ka mid a gaadhigii Ilaahay u naxariistay ninkii Carmiye la odhan jiray, gaadhi Siisowo jabhaddu iska lahayd buu. Waxay noo ballan qaadeen Siisowa inayna siin doonaan, waa soo qaadanay, isagana halkaanu dhiganaa, museumku ka mid noqonay.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in aynu bilaabayno dhismihii goobtan taariikhiga ah ee maaragtay qiimaha weyn ugu fadhida dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah goobtii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, goobtani waxay noqon doontaa goob taariikhiya oo miyuusiyamah oo jiilba jiilka uu ka dambeeyo uu iman doono oo uu ku arki doono aasaartii halganka, oo uu ku arki doono aasaartii nabadaynta iyo maaragtay walaalaynta, iyo halkay odayaashii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii gobollada waqooyi halkay seexanayeen, halkay wax ku cunayeen, halkay ku shirayeen uu indhihiisa joogo. Waxa aanu haddii Ilaahay ka dhigna dhismuhu markuu dhammaado la samayn doonaa in meel kastoo ay joogaan wixii la soo heli karo aasaartii qadiimka ahaydee ka soo qayb qaadatay, hadday tay gaadiidkaa dadku lahaayeen. U malayn maayo dee gaadiidkii tignadaha in wax laga helayo, qoryihii kolley wax waa la heli, Nuur Madoobe iyo waxbaa laga soo helayaa, haahey oo laga soo helayaa in halkan la dhigo.
Isku soo wada xooriyo dayacan ka muuqda gurigan lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa kusoo beegmayay 27 guuradii kasoo wareegtay Somaliland, iyadoo xukuumadihii horena ay dhagax dhigeen goobtani balse aan wax dhismaha ka bilaabin. Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.